Dagaalkaani haddaan si toosa loo wada gelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan kaligeed ma sacbiso, far keligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo dowladda, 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 dowladda adigaa ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayidaa ah, haddii aan maalin kasta iska daba laalaadno, goormaan horu soconaynaa? Waxaa laga yaabaa inay naf ka raadiyeysaa qof mucaarada uu leeyahay saanaa wax la yeel, xaggaasaa wax ka dhaca, saas eed waa la leeyahay mucaaradku waa hadlayaa, laakiin laftirkiisa wuxuu wax ka raadinayo ha ku saleeyo mucaaradka dowlad dhiska iyo qaran dhiska, ha ku saleeyo kelmadihiisa ee la yidhaahdo ugus oo ah khawaarijta gabdhaha dareenkooda muujinaya maanta sida ay uga xun yihiin, la murugoonayo hooyooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee ubadkoodii ku waayey xeebta Liido. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka iyo heer gobolba, oy Batuulo uga horrayso, ay joogaan maaragtay mas-uuliyiintii kala duwaneed halkan ka wada hadashay. Intaba waxaan leeyahay, inta aan hadlinna waa loo hadlaya, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaa mar walba maanta waa u jeediin hoolkii Royal Palace meel laga istaaga ma laha. Gabdhihii Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho ku joogay, ama ciidan ha ahaadaano ama shacab ha ahaadaano, maanta waad u jeediin way soo camireen. Waxayna daliil u tahay haddii la yidhaahdo qoraga ha la qaato, kulligood inay qaadanayaan maanta ayay daliil u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha waad dareemi kartiin xanuunka ay leedahay gabar walaashaa ah oo wiilkeedii uu dhintay ama wadaadkeedii uu dhintay, dareenkii geli lahay ayaa maantana wada galay, kaas ayaana isu kayna keenay. Waa la socotiin harkaha iyo saamanka ardadii ayagoo maaragtay natiijadoodii inay soo fiiriyaan u yimiday in lagu xasuuqay hadda ka hor meeshii harkaha iyo saamanka xaruntii meeshii ku tiilay lambara faragteeda, oo 70 wiil oo arday ah maalin keliya ee meeshaas ay nooga dhinteen. Waa la socotiin Zoba 1, waa la socotiin Zoba 2. Waad ogeedeen gabarh Soomaaliyeed ee gabarh yar oo 2 jir ah dusheeda ku siday inay goobta inta ku dhimatay, cunugii yarka ahaa gabarh kaloo Soomaaliyeed ay kafaalo qaadda, waad ogeedeen. Ama wiilashii meesha jooga wiil ka mid oo ximbaarsanaa waa arkayseen. Cadowga manaxaha ah ee maalin kasta naga ooyinsiinaayo, oo maalin kasta guryaha dadka u gelaayo, ee maalin kasta qaraxa la dul taagan dadka, cidda u naxaysa intay aragta qarinayso, waxaan rabnaa meesha ay rabto inay ku noolaato ayaa iyada laftirkeeda laga rabaa. Waxaa la yska rabaa dagaalku midna waa qoray ciidamadaa sito, midna waa abaabul mas-uuliyiinta ayaa laga rabaa, midna waa kanaaha nagala qabto dadka guryaha joogaa laga rabaa, hooyooyinka ugu horreeyaan. Uguska ha qarsanina, hoostiinna yaysan ka qaraabanin, maalin kasta yaysan kula soo dirsinin ooyin iyo uurkutaal yaysan diriskaaga dhigin. Waa cadow manaxo ah, waxay ka hor yimideen diinta Islaamka. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo koonkaa ninka ugu fadliga badnaa asiga ma aha? Soo ummaddaa ninkii loo soo diray Nebi Moxamed ma ahayn? Axaadiistiisay ka hor yimideenay diiday inay la dagaalamo waayaan, markaasay diin sheeganayaan. Diinta Allah ka saaree. Xadiidkii rasuulka waxa waaye almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la yidhaahdaa muslimka xalaasha waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa. War xataa hal qof dili maayo, hal qof hadduu inta uu soo bareero xabad ku dhifto xaa kaabii lahaa. 100 qofood, 50 qofood, boqolaal qofood, 10 qofood ayaa wuxuu rabaa naf saacad gudaheed inuu ama daqiiqad gudaheed inuu nafta uga qaaduu raadinayaa. Markaasuu ku leeyahay xuurulciintii baa hortayda ka muuqato. War xuurulciin maana cadaabti jahannamaad u socotaa, Allah kugu fogeeye. Waxaan leenahay dhallinyarada la qaldaayo waa dhowr nuuc.
Qaar waxa waaye shilimaad yaraa loo tuuraasaa la yidhahdaa bambadan ii qaada meel hebel geey ama miinadan qaada meel hebel geey, markaasaa $2 iyo $5 loo tuurayaa, markaasaa mid lagu halaagayaa. Qaar waxay samaynayeen darooga inta la siiyaa bambooyin lagu soo xidhaayo, miinooyin inta darooga la siiyo, asigoo daroogaysanoo kuu imaanayaa. Ma min daroogaysanaa diin shaqa ku leh? Ilaahay waa ka dhahay walaa taqrabuu salaata wa antum sukaara, how dhowaanina salaadda idinkoo cabsan oo sarqaansan. Ma nin sarqaansanaa janna arkaayo? Waa la soo daroogayaa qaarkood, maxaa yeele maba ogaba inuu dhimasho waa, xataa ma oga. Wuxuu u qabyaa inuu duulayo, diyaarad raacay u qabyaaba, inuu dhimasho waa ma oga. Markaasaa madaxiisi meel ka soo qaad, lugtiisi meel ka soo qaad, gacantiisi meel ka soo qaad ayaan ku dhibanna annaguna maalin kasta haddaannaha dowladda hoos. Way ka qaldantaha ayaan leenahay. Qaarna mabda qaldan, fikir qaldanaa la saaray. War waa ogsoontihiin aawe Daacishta ka jirtay, aawday Ciraaq, aawe wixii Libiya ka jiray, wixii oo dhan xaggay ku dhammaadeen? Yaa iska celshay? Aawe wixii Nigeria joogay, yaa iska celshay? Wallaahi shacabkaa iska celshay, dadkaa iska celiyey. Haddaadan kicina oodan iska celinina oo maalin kasta gurigiinna laga soo baxaayo oo deriskaaga uu ku jiro oo aad shay aad qarihayso ood isleeda adiga ama ku dilaa, wakhtigaagaad dhimanaysaa. Siday Raxmasandheer sheegaysay eedayo, likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay, mana ka dib dhacaayo mana ka soo hormaraayo. Laakiin ha qarinin cadowgan. Waa ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duubtay. Ma dhimatay gabadhii? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdu lilaah. Nin shabaabay isku duubta say nabtiray. Gabarh Soomaaliyeed gabaray ahayd. Degmada Dayniile kuwa ayagoo raba inay wax qarxiyaana lagu qabtay. Kaaraankaani kuwa baasuu ka turaa inta shacab raacday inay soo qabteen. Mustawa heerkaas ayaa la gaaray, cid wax ka hallaabeenna ma jirto. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa dagaalkaani haddaan si toosa loo wada gelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan kaligeed ma sacbiso, far keligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo dowladda, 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 dowladda adigaa ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayidaa ah, haddii aan maalin kasta iska daba laalaadno goormaan horu soconaynaa? Hadda baalkan kursigan kaliya meeshaan mansadan aan taaganaha meeqo qofoodaa soo istaagtoo ka hadashay? Canabaa ka hadashay, Faadimo Kayfaa ka hadashay, Raxmaa ka hadashay, Suldaanaa ka hadashay, Batuulaa ka hadashay. Qof kasta intay midow ka hadlas uu ka taga sooma anna hadda waa taagana. Kursigu waa sidaas horta, sidaas ogaada, qofba maalin uu imaanayaa waana ka tegayaa, laakiin cidda baaqiga u ah mar kasta oo aan tegaynin oo dhammaanaynin oo mar walba soo joogto waa shacabka. Shacabku waxaa la rabaa marka inuu asiga iska ilaaliyo, cadowga iska qabto. Waxaa laga yaabaa inay naf ka raadiyeysaa qof mucaarada uu leeyahay saanaa wax la yeel, xaggaasaa wax ka dhaca, saas eed waa la leeyahay mucaaradku waa hadlayaa, laakiin laftirkiisa wuxuu wax ka raadinayo ha ku saleeyo mucaaradka dowlad dhiska iyo qaran dhiska, ha ku saleeyo kelmadihiisa. Waa mahadsantihiin saakaad isu soo baxdeen. Isu soo baxan ayaa maanta noo muujinayo sida aan liddi ugu nahay cadowga khawaarijta ah ee dilayga ah ee maaragta manaxaha ah ee arxanlaabaha ah. Kuwaas ayaa waxaa daliil u ah isu soo bixiina maanta ayuu daliil u yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu haweenka doorkoodii maanta waa muuqayaa, waana qaateen doorkoodii, waa qaateen. Marka waxaan leeyahay maanta baroor diiqmaantaan soo gebagabaynay, haddii Ilaah yidhaahdo horaan u soconaynaa. Marka u hiili qaranka oo mar kasta soo taagneed, shalana taagneed, maantana taagan, berritana waa taagnaa doontaa. Intii gabar Soomaaliyeed joogtana way taagnaanaysaa. Gabdhuhuna ogaada, ciidamada dagaalka ku jiro maanta cidda dhiiri geliso waa gabdhaha, cidda maanta maaragtay ka warqabto waa gabdhaha. Shalayna waad ogeedeen gabdhaha qaarkood intay baxeen ay aagaga tageenoo suldaanaha ka mid aheeday oo ku soo dhaawacmeen, waa ogeedeen, iyo gabdho kale oo maaragtay ilaa hadda joogo waad ogeedeen. Marka calaa kulli xaal furintaa tegaysin haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.